Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya magacayga, ka xukuumadda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shucuubta Islaamka guud ahaan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan, oo aan ku tahanadeynayo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kulli caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ramadaantan teeda kale inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aamiin, aamiin. Bisha Ramadaan waa bil weyn oo mucjisooyinka Alla ka mid ah. Waa bil cibaado, waa bishii Qur-aanka kariimka ah ee ay u soo degay. Waxaa ku jirta Ramadaan duruus tiro badan. Ajarka soomkeeda laga helo ka sokow, waxaa laga bartaa sabirka, go'aan qaadashada, isu damqashada iyo waxyaalo kale oo wanaag ah oo tiro badan. Sidoo kale waxaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed Ilaahay uga baryayaa bukaanjiifka ay Ramadaan ugu soo gashay iyagoo aanu caafimaadkoodu taam ahayn, awoodna aanu lahayn soonka Alle inagu waajibiyey, inuu ka dulqaado xanuunkaa. Intii dhimatayna ay nasiibka u yeelanna inay nala qaataan farxaddan qaaliga ah ee bisha Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf iyo inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan halkan baaq uga dirayaa shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan labada ardaa ee walaalaha ah ee mashaqada ku dhex dhacday, taasoo keentay khasaare laxaad leh oo naf iyo maalba leh oo qarankeenna dhaawac weyn ku ah. Waxaan ugu baaqayaa in deg deg loo joojiyo colaadda sokeeye, caqliga wanaagsanna taliyo. Waxaan ugu baaqayaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka iyo culimmada inay gurmadaan, isla markaana dhaqso loo soo afjaro dhiigga walaalaha ah ee qubanaya. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanan waxba kala hadhin sidii ay isu taagi lahayd colaaddu. Waxaana muhiim ah in la karaameeyo oo la xurmeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Allah mahadleh.